Anigoo ah Garyaqaan Bile Cabdi Goohe, ahna xildhibaanada cusub, waxaan halkan kaga hadlayaa dhowr arrimood. Horta ugu horreyn, anigu waxaan ahay oo aan ka tirsanahay xisbiga Waddani iyo isbahaysiga labada xisbiya mucaaradka. Markaas xisbiyadaasi waatay shireen, waatay go'aansadeen inay u sharaxaan shirguddoonka golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed, Cumar Jaamac Faarax iyo Cali Xaamud. Horta ugu horreyn anigu waxaan taageersanahay una codaynayaa saddexdaa musharax ee golaha wakiilada ay xisbiyada isbahaystay u doorteen. Waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwii ugu habboonaa xilligan aynu joogno, kuwii maamuli lahaa golaha wakiilada, kuwii isku wadi lahaa golaha wakiilada. Cid kaga habbooni xilligan inaay jirin ayaan anigu aaminsanahay. Saasaan ugu codaynayaa. Waxa weeye waa rag xul ah weeye, aqoonle weeye. Taas intaasaan kaga gudbaya. Waxaan ku darayaa, waxaa jira waxay soo bandhigeen muddo 45 casho ah kadib 35 xubnood oo xisbiga Kulmiye ay keeneen. 45-ka casho waxay la rafanayeen 35-ka xubnood. Taasaa ku tusaysa in aqlibiyaddii intii kale dhammaantood ay jirto xagga mucaaradka. Taasi muran ma laha. Waxaan leeyahay waar inaad ka hadhaan bay ahayd, inaad haniyeysaan bay ahayd, inaad tartanba isu taagtaan maaha. Maanta marka hadday halkaa marayso 45 casho ayaa 35 xubnood ayaad keenteen oo aad ka soo meelaha ka soo boobteen, si kastaba aad ku keenteen, si kastaba aad ku keenteen. Waxaa halkaa ayay ku egtahay baan u malaynayaa, waana bisishahay. Intii kalena waxay jirtaa dhammaantood dee dhinaca kale jiraan. Dadweynuhu waxay doorteen in isbeddel dhaco ayay doorteen. Isbeddelkii ayaa socda, kii baana soconaya, kii baana ku dabagelaysaan xildhibaanadii aad soo doorateen. Aryaala kala quusanee qooma mala aada. Dad badan baa cagacagaynayseen, dad badan baad u soo qaadeen odayaashoodii, dad badan baad salaadiintoodii ka daba keenteen, xagxagashaad samayseen. Waxaan idin leeyahay ka daayataa. Waxaanaan idinku leeyahay anigu Bila ahaan, waryaala kala quusanee qooma mala aada.